Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu daroon Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si kulul uga hadlay tacsidii loo sameeyey Injineer Yariisow, eed kululna u jeediyey Farmaajo. Gabadhii ka dambeysay qaraxii oo ku dhintay Yariisow oo la ogaaday inay doonayso inay disho Madaxweyne Farmaajo. Xildhibaan Mahad Salaad oo Axmed Madoobe taageeray, Farmaajona hanjabaad u diray. Shabaab oo dishay in ka badan 15 askari oo ka tirsan AMISOM. Xuutiyiinta Yemen oo qirtay in la dilay hogaamiyahooda walaalkiis, iyo wasiir ka tirsan xukuumadda Zimbabwe oo xabsi loo tixaabay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin ah ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelina. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Hogaamiyaha mucaaradka ah ee xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa dhaliilay go-aankii ay dowladda Soomaaliya tacsi iyo baroordiiq ugu sameysay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allaha u naxariistay, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook oo arrintan ku saabsan ayuu Cabdiraxmaan u dhigay sidan: "Tacsi baroordiiq waxaa loo sameeyaa ruuxii si dabiici ah u geeriyooda. Allaha u naxariistay Injineer Yariisow, cadow ayaa dilay ee si dabiici ah uma dhiman. Waxay ahayd in aan muujino in cadow uu haldoorkeenni laayay. Diinteenna Islaamka ahi ma dhiirigeliso tacsi, jannaaso iyo baroordiiq loo sameeyo dadka gacanta cadowga ku shahiida. Sababtuna waa in cadowga loo muujin catow iyo dabacsanaan, dadkana aan dhiigga dushooda wax iska caadi ah looga dhigin. Waxay ahayd in Injineer Yariisow iyo saaxiibadii kale ee lala dilay loo aargudo, maantana ay noqoto maalin dhiile iyo abaabul. Waxay ahayd in Injineer Yariisow guutooyinka ciidanka difaaca ku jira lagu magacdaro, hogaanka dowladana uu furiimaha dagaalka joogo. Waxay ahayd in cadaaladda la horkeeno kuwii abaabulay, fududeeyey, falkani geystay, laakiin midkood ma dhicin. Weli waa nala hodayaa, cadowga ayaana noola garbaduubayaa in dilkii Injineer Yariisow dabiici ah loo ekeysiinayo." Allah u naxariistay Injineer Yariisow iyo intii kale ee weerarkaasi ku shahiiday. Dowladda Soomaaliya ayaa natiijo hordhaca ka soo bandhigtay baaritaanka qaraxii 24-kii bishii toddobaad ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Hase yeeshee, su-aalo badan oo jawaab u baahnaa ayaa laga tegay. Waxyaabaha aan la shaacin balse la xaqiijiyey waxaa ka mid ah magaca gabadha qaraxa fulisay oo ahayd Basiire Cabdi Maxamed, hase yeeshee magacaas uu ahaa midka ay u sheegtay dowladda, balse magaceeda dhabta uu yahay Maryama. Magaca Maryama waxay Caasimada Online shaacisay dhowr maalmood ka hor. Baaritaan uu sameeyey galka baarista VOA ayaa lagu ogaaday in magaca xarunta gobolka Banaadir looga yaqiinay gabadha labaad ee qaraxa fulisay uu ahaa Degan, balse magaceeda dhabta ah uu yahay Hodan, sida aan xogta ku helnay. Labada gabdhood ayaa magacyo been ah iska diiwaan geliyey dowladda si ula kac ah, taasi oo qayb ka ahayd qorshaha shirqoolkooda oo ay dejiyeen Shabaab. Degan ama Hodan ayaa waxaa lagu shaqaaleysiiyey codsiga Basiire ama Maryama oo araggal ee, taasi oo sheegtay inay u tahay kaaliye ama qof ka caawinaya maadaama aanan waxba arag. Si kastaba, dowladda ayaa ku fashilantay inay baaris buuxda ku sameyso labada gabdhood, waxaana la rumaysan yahay in loo calool dabcay Maryama maadaama ay aragga la-eed, taasi oo iyana ka faa'iideysatay. Dowladdu waxay sheegtay in labada gabdhood ay fasaxyo waqti isku dhow ah qaateen bil ka hor munaasabadihii xuska maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, kadibna aadeen xarumaha Shabaab ee ku yaala koonfurta Soomaaliya, iyaga oo soo laabtay kadib si uga qayb galaan xuska. Waxaa jira tuhun ay qabaan saraakiisha amniga dowladda oo ah in Maryamo ay dooneysay inay beegsato mid ka mid ah munaasabadaha xuska maalmaha xorriyadda oo uu ka qayb galay madaxweynaha si uu u disho Madaxweyne Farmaajo. Labada munaasabadood ayaa ka kala dhacay Villa Soomaaliya iyo xarunta gobolka Banaadir. Maryama waxaa ka qayb gashay tii xarunta gobolka Banaadir, balse weli lama hubo inay tagtay tii Villa Soomaaliya, hase yeeshee uma badna sida aan xogta ku helnay. Waxaa sidoo kale baaritaanka lagu ogaaday in markii ay fasaxa qaadatay horaantii Juun ay Maryama.
U sheegtay Injineer Yariisow, Allaha u naxariistay, inay dhakhtar u aadeysay Hindiya, wuxuuna siiyey 10,000 oo doolarka Mareykanka ah oo caawinaad ah. Hase yeeshee ma aadin Hindiya oo waxay tagtay xarumaha Shabaab si qaraxa lagu soo diyaariyo. Maalintii qaraxa uu dhacayay waxay aad u codsatay inay la kulantay Yariisow si gaar ah, balse waxaa loo sheegay inuu mashquul yahay, waxayna kadib ka qayb gashay kulankii ay qarxisay iyadoo oo fadhiisatay meel shan kursi u jirtay Yariisow. Waxaana la sheegay maalintii qaraxa uu dhacayay Maryamo iyo Hodan labadaba lama baarin, waxaana la sheegay in gabadha baarta haweenka ay xilligaasi qada ku maqneed. Ma cadda sababta uusan u jirin qof kale oo baara haweenka oo buuxiyey booska qofkii maqnaada, haddii uu jirana halka uu ku maqnaa. Maryama ayaa la sheegay inay qaraxa kusoo xirtay jirkeeda, halka Hodan ay wax yar un qaraxa ka hor ka baxday xarunta, islamarkaana u safartay xarumaha Shabaab oo ilaa ay hadda ay ku sugan tahay. Baaritaanka dowladda weli ma go'aamin in Maryama ay markii hore ay dowladda shaqaale ka noqoysayba ay sidaasi u sameysay inay qarax fuliso iyo in kadib iyada oo shaqaale ah ay Shabaab maskaxda ka bedeleen, hase yeeshee waxay u badan tahay midda hore. Xogta aan helnay ay nala wadaagayaan saraakiisha amniga ayaa in ujeedka ugu weyn ee Maryamo uu ahaa inay disho madaxweyne Farmaajo, balse ay ku adkaatay, ugu dambeynna Shabaabku go'aamiyeen gudoomiyaha gobolka. Waxaa jira marar badan oo la sawiray iyadoo la joogta madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee baaritaanada madaxweyneyaashaas oo aad u adag darteed aysan ku dhiiran. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa jawaab ka bixiyey qoraalkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya maalintii shalay aheyd ee ay ku sheegtay inaysan aqoonsan doonin natiijada doorashada Jubbaland. Mahad Salaad ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay in dowladda federaalka aysan wax shaqaa ku lahayn arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedyada, sidaas darteedna uu ugu baaqay inay ka daysa faragelinta. Xukuumadda Soomaaliya ha u hogaansanaanto baaritaanada dastuurka, faragelintana ha ka dhaafto doorashada Jubbaland, ayuu yidhi Mahad Salaad. Dhismaha hay-adaha sharci dejinta iyo fulinta ee dowlad goboleedyada waa mas-uuliyad u gaar ah dowlad goboleedyada, waana nidaam dastuurka dowlad goboleedyada sida ku cad qodobka 120aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu intaasi raaciyay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya sharci ahaan xaq uma laha inay farageliso doorashada dowlad goboleedka Jubbaland. War-saxaafadeedka maalinlaha ah ee ay soo saareysana sharci wax lagu maamulo noqon maayo, sidaas darteedna waa inay ilaaliso una hogaansanaato faritaanada dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka iyo kan dowlad goboleedka Jubbaland. Al-Shabaab ayaa shaaciyey in askar ka tirsan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa dowladda Uganda, ay ku dishay qarax ka dhacay agagaarka degmada Qoryooley, Shabeellaha Hoose. War ka soo baxay Shabaab ayaa lagu sheegay in ciidamadan oo ka yimid dhanka magaalada Muqdisho ay la beegsadeen qaraxa nooca miinada ah. Al-Shabaab ayaa sheegtay in ugu yaraan 10 askari oo ka tirsanaa ciidamada Uganda ay ku dishay qaraxaasi, sidoo kalena ay ku dhaawacday tiro intaasi ka badan. Dhanka kale, ma jiro wax kale oo hadal oo ka soo baxay dhinaca taliska AMISOM xaruntiisa degmada Qoryooley. Qaraxan ayaa kusoo aadayay iyadoo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo xoogan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ka wadeen gobolkaasi, sidoo kalena lala wareegeen degmada Owdhiile ee gobolka Shabeellaha Hoose oo muddo 5 sana ay gacanta ku hayeen dagaalamayaal Shabaab. Ciidamada huwanta ah ayaa toddobaadkan Shabaab ka saaray deegaano kale oo u dhow degmada Owdhiigle kadib dagaal ay kula galeen halkaasi. Fallaagada Xuutiyiinta ah ee ka dagaalanta gudaha dalka Yemen ayaa sheegay in isbaheysiga oo hogaamiye Sacuudiga ay dileen hogaamiyahooda walaalkiis. Dhimashada hogaamiyaha walaalkiis ayaa lagu shaaciyey website-ka Almasaarib ee lagu qoro wararka kooxda Xuutiyiinta. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dhankeeda sheegtay in dilka loo geystay Ibraahim Badrudiin Alxuuti ay sidoo kale ka qayb qaateen dowladaha Mareykanka iyo Israa'iil. Kooxda Xuutiyiinta ayaanan wax faahfaahina ka bixin wakhtiga la dilay Ibraahim Badrudiin Alxuuti oo la dhashay hogaamiyahooda Cabdimaalik Alxuuti. Colaada Yemen oo bilaabatay sanadkii 2014-tii ayaa isbaheysiga uu hogaamiyey Sacuudiga waxay kusoo biireen bishii Maaj sanadkii 2015-kii, waxaana la sheegay tan iyo wakhtigaasi in colaada Yemen ay ku dhinteen kumanaan ruux.
Iyadoona 85,000 oo caruur ah ay halis ugu jiraan in macaluul ugu geeriyoodaan, sida ay Qaramada Midoobay sheegtay. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalka Zimbabwe ayaa xilkii ka qaaday wasiirka dalxiiska ee dalkaasi, kadib markii ay guddiga la dagaalanka musuqa ay kusoo eedeeyeen lacaga ay lunsatay xilligii iyadoo ahayd wasiirka shaqada iyo damaanad qaadka bulshada. Lacagta malaayiinka doolar ee wasiiradda lagu eedeeyey inay lunsatay waxaa laga waayay qasnada dadka howlgabka ah ay leeyihiin, waxaana lagu soo oogay dacwad ah in ay ku tagrifashay lacag dhan 94 milyan oo dollar, balse wasiiradda ayaa diiday eedda loo soo jeediyay. Wasiiradan ayaana noqonaysa wasiiradii ugu horreysay oo xilka qabata xukuumadda Mnangagwa oo xabsi loo taxaabo. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doona daawadayaal, sidaasi ammaano Allah, sidaasi.